Gobolka Sool, degmada Laascaanood, dhammaan shacbiga waannu idiin mahadnaqaynaa sida noo soo dhowayseen iyo wakhtiga badanaa ku bixiseen inayna soo dhowaysaan. Waxaynu isugu tegi doonnaa hoolka, hoolkaynu ku wada hadli doonnaa, laakiin waxaan idiin sheegayaa uun arrintaa nabadgelyadaa ka hadasheen arrin annagana aad noo xanuujinaysa weeye. Insha Allaahu isbeddel khayr qabaa iman doono dhowaan, arrintaana waxbaa laga qabanayaa. Waxaa ugu horreeyaan wax ka qabannay noqon doonta. Wax badan baannu dib u eegi doonnaa oo uu ka mid yahay, Allaha u naxariistee, heshiiskii Khaatumo ee Cali Khaliif.
Guddoomiye iyo musharax madaxweyne, waxaannu idiin caddaynaynaa oo runa oo aan been ahayn oo aan faan ahayn, reer Sool waxay qabaan baahi gaara oo ah nabadgelyo xumo. Baahida gaarka ee dadka indhahala iyo lugahali ay qabi jireen baannu qabnaa. Maalin iyo labo iyo saddex waa nugu adag tahay inaan haddaan isbeddel dhicin, haddaan isbeddel dhicin. Waxaan leeyahay Kulmiya wuxuu noo quuri waayey inay sida reer barigana yidhaahdaan jin madow baa dilay. Habeen walba nin baa nalaga dilaa. Bilaysku kama hadlo, arrimaha guduhu kama hadlaan, cid kale kama hadasho. Qolyaha annagoo xaggaa jooga oo dadka ugu hadalka badan oo cid walba u jawaabaa kama hadlaan. Waxaa weeye baahi gaaraannu qabnaa, isbeddel degdegana waa rabnaa, isbeddel degdegana waa rabnaa.
Isbeddel horumar oo dalku ku horumaro ayaa Waddani wadaa, insha Allahu tacaala, oo baahiyaha jira wax laga qabto, insha Allahu tacaalaa. Waa idinla fadhiisanaynaa, duruufihiinna iyo baahihiinna waa dhegaysanaynaa.